Munaasabadda 18-ka May Somaliland oo magaalada Stockholm aada looga xusay, waxaana isku soo dubiraday safiirka Somaliland oo fadhiya wadanka Sweden, Mudane Zakariya, iyo jaaliyadda dalada guud, Mudane Mustafa, iyo qabanqaabayaal isugu jira jaaliyadda Somaliland. Haddaba munaasabadii sidan ayay u dhacday.
Aaminsanahay intayna caawa timid halka isugu nimid inay nahay in aada u tayo badan oo qof kastaaba 20 qof u dhigmo. Haddaan intaa kaga baxo mahadnaqa, waxa weeyaan waxaynu caawa halkan u joognaa waa munaasabadii 18-ka May. Kolley anugu wax badan ka odhan maayo, wufuud culus baa halkan inala joogtaa iyaganu de, laakiin maalintaasi 18-ka waa maalinta ay ku xadhan tahay identitygeenna, qarannimadeenna, magaceenna, Soomaalinimadeeda iyo shaksi kasta waxa uu ku tunool yahay. Taa haddaadan haynaa ma jirtid. Markaa Somaliland ha noolaato. Dal baynu degannahay. Anugu waxaan ahay wakiilka Somaliland ee dalkan Sweden. Runtii dalkeenna waxaan ka ahay shaksi markaad eegto qaabka ay u dhaqmaan dowladuhu. Haddana waxaan ku guulaysanay inaynu baarlamaanka Sweden cod ka badan xildhibaanada 70 aynu haysano maanta, waa 341. Maxaa inoo hadhay? 71 kale inaynu helno. Intaasaa aqoonsigeeda ka hadhay, kala barkii baynu ku dhadhownahay. Intaana waxaan aaminsanahay anoo garabsanaya idinka iyo dhalinyartaasi inaynu insha Allah gaari doono ayaan aaminsanahay oo New Yorkeena gaadho.
Madashan caawa runtii aad baan ugu faraxsanahay quruxda badan iyo tii ka horreysay ee maalintii dhaweeto Arbacadii aad nagala qayb qaadateen ee mudaharaadkii aan ku sameynay baarlamaanka horteeda. Taas waxay muujinaysaa isku duubnida reer Somaliland, gaar ahaan Stockholm.
Ururada kala duwan ee dalka Sweden iyo dadweynaha halkan soo camiray ee reer Somaliland kasoo jeeda ee dalka ku dhaqan Sweden, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa habeen farxada, waa habeen aynu u dabaaldegayno maalintii qarannimadeenna oo ah 18-ka May, oo ah maalin ku suntan inaynu la soo noqonnay kadib 30 sannadood oo aynu isku mid ahayn ama aynu isku jirnay wixii la isku odhan jiray dalkii Soomaaliya, oo runtii aynu 30-kaa sannadood ka dhaxalay dhibaatooyin badan oo aanay dhalinyarta inteeda badani ogeyn baa laga yaabaa intii.
Waxaan halkan, maxaan ku dhahday, caawa u dabaaldegaynaa 18-ka May, sanad guuradii 31aad ayaan u dabaaldegaynaa, maalintay Somaliland xornimadeeda dib ugala soo noqotay qoladii ay hore isugu darsadeen. Maasha Allah, maasha Allah, guul baan gaadhnay, meel fiicanna waan gaadhnay. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha israacdo. Somaliland, maxaan ku dhahday, maanta waxay gaadhay meel aanay kasoo noqonayn, meel, maxaan ku dhahday, hore inay uga sii socoto moogi aanay dib uga soo noqonayn. Maanta runtii madax bay noo joogtaa.
Anigu markaa waxaa i keenay goobtan kalgacal aan u hayo waddanka iyo dhallinyarada inaan ku dhiirigeliyo inay iskaashadaan oo isu yimaadaan oo wax wada qabsadaan. Intaasaa horta i keentay.
Hambalyo gaar ah waxaan u dirayaa iyagana qaranka iyo xukuumaddii dalkeenna oo ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, madaxda golayaasheenna qaranka, labada gole ee guurtida iyo golaha shacabka ama baarlamanka, madaxda iyo ciidamada iyo taliyayaashooda ee iyagana nabadda ilaaliya ee lagu seexdo. Dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan, hambalyo. Waxaan Ilaahay inooga rajeynayaa munaasabaddaa teeda kale inuu nabadqab iyo horumar lagu gaarsiiyo sanadkaa sanadka dhammaantood.
18-ka May oo 31 jirsatay inay nagula xafladeeyaan, aad baan usoo dhaweynaya, soo dhawaadaan leeyahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Maanta waxaa la socota Hinda Rooda oo maxaa tolay hablaha matalaysay dowladda, markii horena ahayd qunsulka u fadhiya Somaliland Sweden, maanta iyadoo wasiire, wasiir ku-xigeenana, wasiirada weliba qaaliga ah Inoo timi si gaara walaal kugu hambalyeynayaa, soo dhawow. Wasiirada kale waxaan leeyahay la soo dhawaado. Aad baan u salaamayaa dhammaan qabanqaabiyayaasha.
Inta anigoo idhi, waxaan ku faraxsanay qof kastoo caawa halkan fadhiya ee xusaya 18 May, maalinta ugu qaaliga ah. Keliya maaha meesha waxaynu la joogaa Somalilander, xitaa halka waxaynu la jooga Soomaalinta kale la joogtay nala xusay 18 May. Idinkana waynu soo dhaweynaynaa. Waa mahadsantihiin.
Waanadii ka socday Swedish Parliament, dadweynahoo dhan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan idinkala soo qayb galno xafladda tan quruxda badan. Maalinta dhaweyna banaabixi waa idinla joognay. Waxaad nasiib u hesheen inaan idin nimaadno, sababtoo ah sanadkan way ka duwan tahay sanadadii hore oo dhan. Sababtu waxaa weeye 61 sannadood ka hor ayuu Ingiriisku inaga tegey. 30 sannadood waxaanu ahayn Soomaali weyn, 31 sannadoodna waxaanu ahayn Somaliland. Marka waynu dhaaqaan gaadhnay hadda 31 sannadood baan maraynaa. 31kii, sida madaxweynaha jamhuuriyaddu Mudane Muuse Biixi Cabdi noo faray in sanadkan la xoojiyo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, oo jaaliyad kasta oo Somaliland ah wafdi loo diro oo laga qayb galo, hadday noqoto kuwa gudaha, kuwa wadamada Carbeed, kuwa wadamada Yurub iyo Ashiyaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bannaankii aan taagannahay, xafladdii quruxdeeda horta wataas xagga ka muuqata. Safiirkii hadda bannaankii waxaa wada taagannahay, Husby Trafan ku sugannahay. Xafladda caadihana caawa ka dhacday. Safiir, noo soo gabagabeeyey barnaamijka.
Wallaahi caawa waxa dhacay kulan aad u qurux badan oo dadkii Somaliland ay ku muujinayeen farxadda maalinta qarannimada Somaliland, 18-ka May. Rag, dumar, aqoonyahan, waayeel, xitaa dadkii Soomaaliyeed ee qadiyadeeda taageersanaa baa nala joogay. Marka iyagana waan u mahadnaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee wixii nala qayb qaatay nabadgelyada Somaliland. Waxa weeyaan Soomaali oo dhan danteeda, waa Soomaali oo dhan baa
Leydkaas baxayaa lasoo raacaya.
Waxa weeyaan guul Somaliland, guul meel kastoo joogtaan.
Maasha Allah.